Mushaar kordhin toos ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sameynayaa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed si uu uga hortago qorshaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ah inay aasaasaan Badbaado Qaran, Muqdisho ay soo geliyaan dowladda iyo sidoo kale ciidankaasina ay iska hor keenaan. Furinta in laga soo saaro ciidamada ayuu marka hore baajinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ka hortegayaa. Weliba hadda waxa uu amray wasaaradda maaliyadda iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in si toosa ciidamada mushaaraadkooda la kordhiyo, weliba la dalacsiiyo oo la geeyo abid meeshii ugu saraysay. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Moraalkii ciidamada ayaa hadda dib loo dhisayaa. Ciidanka markii hore waxay qaadanayeen $200, ilaa intee ayaa la gaarsiinayaa oo mushaarkooda lagu kordhinaya? Geesta kale, ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa tiro badan yihiin, ilaa iyo afar nooc ayaa jira: ciidanka booliiska, nabad sugidda, militariga iyo asluubta, xitaa ciidanka cirka. Kuwee weeye kuwa loo kordhinayo mushaaraadka? Xog hoose oo aan ka helnay Villa Soomaaliya oo weliba uu inoo xaqiijiyey sargaal halkaasi ka shaqeeya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dalabkaana Xasan Sheekh Maxamuud keliya uun marxaladan kala guurka ayuu ku soo aadiyey, laakiin waxaa la leeyahay waa mid horey u soo jiray oo dabcan soo jiitamayay. Waxa uuna fulinayaa dalabka Xasan kadib markii codsiyo ay kaga yimaadeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada qaar oo xitaa ay ka mid tahay xildhibaanad Gobson. Muuqaalkan daawo. Hore ayay u codsatay in ciidamada mushaaraadkooda kor loo qaado. Waxa ay tiri: annaga inaa qaadana $5,000, ciidamaduna ay qaataan $200, wax iskeenaya ma ahan, bay tiri. Ayaga ayaa naga mudan oo cadceedu ku dhaceysa, dhaxantana jiifanaya habeen walba, jiqda iyo keymahana ugu jira sidii cadow ay uga hortegi lahaayeen dhagartooda. Daawo muuqaalkan.
Ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan maanta, inaan halka aniga amniga aan ku fadhino dhammaanteen ciidan baa ka dambeeyey. Iyagu innaguna 5,000 baynu ku qaadanaa mukeyfi gaari buruufa, iyaguna $200 ma dhaafaan. Horena sanadka horena waan ka hadla, haddana waa ku celinaya. Aniga sanatarkaa horaa la qabaa, iyadoon ciidanka loo kordhin oo dhibaatooyinka iyo culaysada haysta oo sidoodii koleba loo qashqashaadaiyo darajooyinkooda iyo waxa ay mudnaayeen aan la siinin, in mushaarkan $200 uusan dhaafsisanayn. Waa duni la xisaabin doono aakhira haddii la tago. Marka anigoo 5,000 mukeyfa ku jira, marka Ilaah hortiisa istaago iyo ninka.
Waan soo qaadan doonaa. Muddo 6 sano ah kadib ayaana mushaarka loo kordhinayaa ciidamada. 2019-kii ayay ahayd markii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay kordhisay mushaarka ciidamadu ay qaadanayeen. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray muuqaalkan oo sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Janalkeen haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro oo furo gambaleelka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee ku ekayd muddadiisa sharciga 15-kii May sanadkan 2026, 2 maalin uun kahor, ayaa hadda ku fakaraya sidii uu usoo jiidan lahaa ciidamada, sidoo kalena qalbiyadooda iyo sidoo kale moraalkooda uu sare ugu qaadi lahaa, isaga oo dhinaca kalena raba inuu dhabarka toogasho cajiib leh ku sameeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda ka fakaraya sidii ay u tashkiilin lahaayeen ciidamada, sidoo kalena ay u dhisi lahaayeen Badbaado Qaran laba oo ay rabaan inay kula diriraan ama ay kula dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, sidaa la socotaan, muddo hal sano ah ayuu kororsaday oo uu ku darsaday xukunka ama talada dalka. 2022-kii 4 sano ayaa ku qornayd dastuurkii uu ku dhaartay, laakiin hadda dastuur cusub oo uu isaga samaystay oo keligii uu leeyahay, sida ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya oo Soomaaliya aanba lagu dhaqin, ayaa siinaya hal sano oo 5 sano ayaa ku cad dastuurkaasi in muddaxileedka madaxweynaha uu yahay halka sano. Sidaas ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegayaa in uu xalaal ugu yahay. Laakiin arrintaas oo ay ka biyo diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaa la sheegayaa hadda inay abaabulayaan Badbaado Qaran, isla markaasina ay rabaan inay dowladda ay ku duulaan, Villa Soomaaliyana awood ay kaga soo bixiyaan Xasan, si lamid a sidii 2021-kii dhacday oo kale oo Farmaajo lagu maquuniyey tallaabooyin ama awoodo military, oo dabcan ciidankii furimaha ku maqnaa ayaa la soo saaray. Xubno saraakiila oo aada u firfircoonaa ayaana xilligaasi hogaaminaya ciidamadii Badbaado Qaran oo xaadowlaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud la jira uu ka mid yahay, sidoo kale uu ku jiro Sani Cabdulle, taliyaha guutada saddexaad, sidoo kalena uu ku jiro Shah Macawe, Allah u naxariiste, oo dagaal ka dhacay Coos Weyne la sheego inuu ku geeriyooday.
Oo argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi isaga hor yimaadeen. Xog markaa hadda waxa ay tilmaamaysaa, isla markaasina ay sheegaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo la tashaday ra-iisul wasaarihiisa inay qaateen go-aan culus oo ah in la kordhiyo mushaaraadka ciidamada, niyadooda kor loo qaado, si looga hortago qorshaha mucaaradka ee ah in ciidanka furinta laga soo saaro, islamarkaasina madaxweynaha iyo ayaga la isaga horkeeno. Xogtan waa ay soo socotay in muddaa, waana ay soo taagneed, laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo aadiyey xilligan kala guurka ah, waxa uuna doonayaa in uu kasbado qalbiyada ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ooba la waayo ciidan u dagaalama siyaasiyiinta mucaaradka uu horboodayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa, sida hadda galka wararka ay ogaatay, islamarkaasina xog hoose ay ku heshay, inay kordhiso mushaaraadka ciidamada qalabka sida in ka badan 6 sano kadib markii ay ugu dambeysay mushaar kordhin ballaaran oo loo sameeyo ciidamada dowladda. 6 sano ayaa ugu dambeysay baa laleeyahay ka hor in ciidamada mushaaraadkooda la kordhiyo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo soo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in qorshuhu yahay in wixii ka dambeeya bisha Juun ee sanadkan la kordhiyo mushaarka ay qaataan askarta dableyda ah ee ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ay saraakiishuba sheegeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in mushaarka askarta laga dhigo $300 bishii, halka hadda ay ka qaataan $200 bishii. Qorshahan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto marxalad amni oo culus, iyadoo ciidamada dowladdana ay weli dagaal kula jiraan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay socdaan dadaalo lagu xoojinayo nidaamka mushaar bixinta, diiwaangelinta ciidamada iyo isla xisaabtanka hay-adaha amniga. Dowladda ayaa muddooyinkii dambe sheegtay inay adkeynayso nidaamka lagu xaqiijinayo joogitaanka iyo sidoo kale diiwaanka askarta, si loo hubiyo in mushaarka uu gaaro askariga rasmiga ah ee ku jira shaqada ciidanka. Mushaar kordhintii ugu dambeysay waxaa la sameeyey xilligii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladdii Farmaajo, markii miisaaniyadda dowladda sanadkii 2020-kii lagu daray kordhin markaasi lagu sameeyey dhaqaalaha ciidamada. Golaha wasiirada ayaa xilligaasi waxay meel mariyeen miisaaniyad gaaraysay 459.5 milyan oo dollar, taas oo qayb ka mid a loo qoondeeyey ciidamada mushaarkooda in lagu kordhiyo. Mushaarka askarta ayaana markaasi la gaarsiiyey $200. Waa tan hadda ay qaataan, waxayna abaal kaga hayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale, 25-kii Luulyo 2023-kii, golaha wasiirada ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, teeramkii hore ayaan ka hadlayaa, ayaa go-aamiyey in mushaarka ciidamada dowladda laga kordhiyo $100 lana gaarsiiyo $160 bishii. Tallaabadaasi ayaa xilligaasi loo arkayey mid muhiim u ah hagaajinta nolosha askarta, maadaama ciidamada ay ku jireen duruufo dhaqaale iyo mid amni oo aada u adag. Marka 2013-kii ayaga oo qaadanaya $100 ayaa la gaarsiiyey $160. 7 sano kadib, 2020-kii, Kheyre iyo Farmaajo ayaa 160-kii dollar oo ay qaadanayeen waxay ugu dareen $40, waxay gaarsiiyeen $200. 6 sano kadib, 2026, iyada oo la taagan yahay, isla Xasankii shalay u kordhiyey 2013-kii oo ayaga oo qaadanaya $100 160 uga dhigay ayaa raba 200 ee dollar ee maanta ay qaataan in uu uga dhigo $300. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku baaqayay in la kordhiyo mushaarka ciidamada dowladda, iyagoo sheegayay in $200 aysan ku filnayn askariga ku jira howlgallada amniga, gaar ahaan marka la eego sicir bararka, qiimaha nolosha iyo khataraha ay ciidamadu wajahayaan. Haddii la hirgeliyo mushaar kordhintan, waxay noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowladda hadda jirta ku sameynayso dhaqaalaha ciidamada, xilli ay xukuumadda isku dayeyso inay sare u qaaddo niyadda askarta, islamarkaasina ay xoojiso dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno markan, Wasiir Fiqi ayaa la sheegaya in uu doonayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlo arrimo dhowra uu ku aadan dhanka iyo mucaaradka, waxaana la sheegaya in Fiqi uu carcar u yahay ama uu u kulul yahay inuu mucaaradka ku weeraro guryahooda, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ka haya ninkan oo uu leeyahay maya ha samayntaas, Shalay annaga ayaa nagula sameeyey, dowladdii Farmaajo ayaa igu soo weerartay hotelka Maa'ida. Maanta inaan annaga sameyno ficilkaasi mid lamida ma doonayna, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin maalintay xabad soo bilaabaan ayay aayadooda qaadan doonaane u kaadi, ayaa la leeyahay. Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ah, qaybtii hubka iyo sidoo kale saanada ciidankana jooga, oo weliba gacan ku haya dhinaca kale markii la eego ciidanka guud ee qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga, sababtoo ah ciidanka, taliska ciidanka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhig waa laba hay-adood oo aada isugu milan waa oo isugu baahan wa. Marka Fiqi waxaa la oran karaa taliyaha ciidanka ayaaba uu noqon karaa marka la eego Soomaaliya, sababtoo Soomaaliya kala dambeyn kama jiro. Marka wasiir Fiqi waxaa hadda lagu wargeliyey in la sugayo mucaaradka inta ay ayagu soo weerartamayaan oo ay dowladda duulaan ay kusoo qaadayaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Munaasabadda tan halkan loo joogo runtii waa munaasabad farxad weyn leh. Aniga iyo tiimkii hore oo shaqaynayay laba farxadood bay u tahay. Midi waa hawl adkeyd oo cuslayd, qaadan waa ahayd oo maaragta dhib badnayd. Runtii caawa inay tiim kale ku wareegayso dee culayskaa naga fududaanaya waan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in tiim ku habboon, khibrad, aqoon iyo karti intaba leh loo soo xulay, oo aan rajaynaynay inay meel fiican gaarsiin doonaan Ilaah idankii. Soo dhowaada. Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda la idin saari ba Allah idiin fududeeyo. Intaa kadib, akhyaarta waa la wada sharaxay guddiga kani waxa uu yahay, howlaha uu qabto, mas-uuliyaadkiisa. Waa arrin, waa horta waa hay-ad dowladeed. Hay-ad dowladeedna waxaa fuul waxay leedahay mas-uuliyaad. Mas-uuliyaadkeedana waxaa ka dhalanaya inay hesho garbo badan. Guddiga sidaad qeexidiisaba ku aragteen, waxaa laga rabaa hubinta, ruqsadsiinta, diiwaangelinta, kormeeridda, tayaynta iyo dhowrista iyo ilaalinta xushmadda caafimaadka. Intaas oo mas-uuliyadooda oo taxan, mid walba waxay u baahan tahay howl gaar ah, waxay u baahan tahay dad ka shaqeeya, waxay u baahan tahay dad ilaaliya, waxay u baahan tahay dad garba u ah. Runtii waxaan dhihi karaa mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka keli ah kuma koobno mas-uuliyadda maaragta iyo cidda garab istaagga laga rabo. Waxay u baahan tahay qeybaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada. Sidaad ogtihiin, guddiga xirfadlayaashu saddex eriyo bay tahay inay wax ka qabtaan. Ereyada koowaad waa xirfadlaha caafimaadka. Ereyada labaadna waa xirfadlaha meesha soo saarayso, waxa weeye xarumaha tababarka caafimaadka. Ereyada saddexaadna waa xarumaha ay ku shaqaynayaan xirfadlayaasha caafimaadka ama ay ka shaqaynayaan. Waa saddex meelood oo yacni qaybo kala duwan soo gelayaan. Meel wasaaradda waxbarashada soo gelaysa oo looga baahan yahay guddiga tacliinta sare iyo manaahijta in lagala shaqeeyo say ugu ilaaliyaaniin guddigaani arrinta ah, muxuu ahaa, in xirfadlaha la soo saarayaa uu yahay xirfadle ama manhajka lagu soo saaraya manhaj ka tarjumaya siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Dhanka la kale, waxaa la rabaa xirfadlaha in la hubiyo in uu mas-uuliyaadkii iyo manaahijtii iyo wixii loogu talagalay sidii saxda ahayd usoo bartay oo yahay waxaan uu ka shaqaynayo qofkii ku habboonaa. Intaa waxaa sii dheer in la hubiyo xarunta uu ka shaqaynayaa inay u dhammaystiran tahay adeeguu qofka kan ku badbaadin lahaa, oo sidii halkan laga xasiyo xarumaha qaarkood ama dadka ka shaqaynaya magac ahaan bay u jiraanin, sida saxda ahayd ma wada dhammaystira. Marka shaqada noocaasa toddobada qof ama sideedda qof ama 10-ka qof oo la magacaabay shaqa ay qaban karaan maaha, shaqa dowladda oo iyo nidaam dhammaystiran u baahan weeye. Waxaan aada u rajaynayaa marka in ay arrimahaas iyadoo sidaa loogu dhug leeyahay, hay-addatani hay-ad dowli ah, mas-uuliyaddii dadka bini aadanka deegaanka ku nool mas-uulka ka ahaa weeye, waa in la siiyaa muhiimadda ay leedahay oo aan lagu halmaamin magacaabid, aan lagu halmaamin in la yidhaahdo waxqabta, aan lagu halmaamin in la yidhahdo dadka ruqsad siiya, ee loo dhammaystira waxyaalaha ay u baahan tahay. Runtii caqabado dhowr ah baa jira oo aan isleeyahay waxbaa laga baran karaa muddadii aan soo haynay xilkan.
Midda koowaad waxa weeye muhiimadda ay leedahay, waana sababta aan hadda iyadoo lagu celiyo lagu celiyay aan dib aan u sharxay oo definitionkeeda u sheegay guddigan, waa fahan la-aan bulsho. Oo bulshada marka aan leeyahay waa bulshada xirfadlayaasha caafimaadka. Runtii dada kan waa garan ka dhani jiilka shaqaynaya da-dooda, laysan weligood ma qaadan, laysan weligood ma qaadan. Shirar badan baanu isugu yara wacyigelina waqtiga iyagii. Dhibaatada ugu badan wuxuu leeyahay anu shahaadaan baa haystaa, maxaan falayaa laysan? Marka ilaa tusaalooyin badan aan isla gaaray oo marmar aan idhaha, war darawalka hoose isaga laysan lagama rabo, waa aqoonsigaa ku shaqayn lahayd. Soo darawalnimada ma yaqaano, wuuba wadaaba, waa loo jeedaa inuu wadee. Dee wuxuu u baahan yahay in markaa fahan adkaan la-aan tiro badan baa jira. Runtii waxaan isleeyahay guddigana waa hawl u taalla, dowladdana waa hawl laga rabo arrintaa tixgelinteeda. Arrinta labaad waxa weeye, caqabadda labaadi waa caqabad dhanka hay-addan, hay-ad dawliya maadaama ay tahay.